Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Khamiisa, 20-ka bisha Nofembar sanadka 2025, oo ku beegan 29-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa sii wada weerarada iyo duqaymaha ka dhanka ah Marinka Gaza, iyadoo 24 saac gudahood ay ku dhinteen weeraradaasi in ka badan 30 Falastiiniyiin ah, ku dhowaad 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Xamaas ayaa goor dhaweyta shaacisay in ciidamada Israa'iil ay ballaarinayaan aagaga jaallaha ee ay kaga sugan yihiin jiidda Gaza, taasi oo si cad u jebinaysa heshiiska rasaas joojinta ee la gaaray bishii hore. Haddaba maxay tahay ujeeddada Netanyahu uu u wado ficiladan xilli lagu jiro hirgelinta waxa loogu yeeray qorshaha nabadda ee Trump? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan oo khabiir military oo ka hadlayo ayaan idinkugu soo gudbinaynaa xubinta falaqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa Israa'iiliyiinta xag jirka ah oo welisiqo iyo dhaanta ku qabsaday barxadda Masjidka Al Aqsa ee barakaysan ee magaalada Qudus ee la haysto. Faransiiska oo qorshaynaya in ciidamo u soo diro Marinka Gaza. Midowga Yurub oo tababaraya 3000 oo askar booliis ah oo loogu talagalay Gaza. Militariga Bakistaanna waxay sheegeen in la dilay in ka badan 20 maleeshiyaad ah howlgal ka dhacay gudaha dalka Afghanistan. Weerar dhimashiya dhaawac sababay oo kooxda Kurdiyiinta SDF ay ku qaadeen ciidamada dowladda Syria, iyadoo iska hormaadiyo iyo dhiilo colaadidna laga soo warinayo magaalada Raqa ee waqooyiga bari ee dalkaasi. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka ah, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrad ah. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheikh oo barnaamijka la daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Maxamed.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Bakistan. Ciidamada ammaanka ee dalka Bakistan ayaa dilay ugu yaraan 23 dagaalyahan intii lagu guda jiray howlgal amni oo ka dhacaya gobolka waqooyi galbeed ee Khaybar Pakhtunkhwa ee ku yaal ku dhow xadka Afghanistan, sida militariga uu ku sheegay bayaan ay soo saareen Khamiista maanta ah. Howlgalladu waxa ay ka dhaceen laba goobood oo kala duwan oo ku kala yaala ee degmada Krem, meel u dhow xuduudda Bakistan iyo Afghanistan.
Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay waaxda warbaahinta ee ciidamada Bakistan. Ciidamada Bakistan ayaa kordhiyey howlgallada salka ku haya sirdoonka kadib markii weeraro ay ka dhaceen caasimadda Islaamabad iyo qaybo ka tirsan goboladaasi.
Isniintii, ciidamada ayaa sidoo kale dilay ugu yaraan afar dagaalamayaal ah oo ku sugnaa Baajuur oo ku taal waqooyiga Waziristan iyo sidoo kale deegaanka Dera Ismaaciil Khan. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in ciidamadu ay dileen 23 dagaalamayaal kale kadib laba iska horimaad oo waaweyn oo ka dhacay degmooyinka Baajuur iyo Bano. Axaddiina ugu yaraan 15 dagaalamayaal kale ayaa lagu dilay howlgallo ciidamadu ay ka fuliyeen deegaanka Dera Ismaaciil Khan iyo waqooyiga Waziristan.
Toddobaadkii hore, qof ismiidaamin ah ayaa isku qarxiyey bannaanka maxkamadda federaalka Islaamabad, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 12 qof, dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, dagaalyahano ayaa weerar ku qaaday xarunta bar ciidan oo ku taala degmada Wana ee koonfurta Waziristan, balse ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay fashiliyeen, waxaana ay sheegeen inay dileen shan xubnood oo ahaa dhammaan dagaalyahanadii soo qaaday weerarka, waxaana ay sheegeen kadib markii qof ismiidaamyo ah oo ka tirsanaa uu isku qarxiyey ilinka laga galo xeradaasi.
Waa tahay, bal markana aynu eegno xagga waddanka Siiriya, halkaasi oo iska hormaadya laga soo warinayo. Laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Siiriya ayaa la dilay kadib markii ciidamada Kurdiyiinta ee loo yaqaano SDF ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidan oo ku yaal deegaanka Maadaan ee magaalada Raqa ee waqooyiga bari ee dalka Siiriya, xilli xalay saqdi dhexe ahayd, sida ay sheegayso wasaaradda difaaca ee Siiriya. Wasaaraddu waxay ku nuuxnuuxsatay in dagaalamayaasha SDF ay fuliyeen weerar khiyaano ah xilli dambe oo habeen ah, iyagoo beegsaday dhowr saldhig oo ku yaal deegaanka Macdaan, kuna qabsaday dhowr goobood kadib dagaal xooggan oo ay adeegsanayeen noocyada kala duwan ee hubka. Ciidanka Siiriya ayaa ku jawaabay in ay duqeeyaan goobaha ay ka imaanayeen weerarada SDF. Ugu dambayntiina waxay ka saareen ciidamadaasi agagii lagu dagaalamayey.
Wasaaradda difaacu waxa ay ku eedeysay SDF weeraro cusub oo maalin kasta soo noqnoqda oo ka dhana ciidamada Suuriya. Dhankoodana, Kurdiyiintu waxa ay war ay soo saareen ay ku sheegeen inay beegsadeen goobo ay ISIS u adeegsato tuuridda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida hadalka ay u dhigeen, oo laga soo weeraro ciidamada Kurdiyiinta, gaar ahaan deegaanka Ganem al Cali ee bariga Raqa. Xiisadahan colaadeed ayaa imaanaya iyada oo hakad uu ku jiro dhaqangelinta heshiiskii ay Dimishiq iyo SDF ay gaareen bishii Maarso ee sanadkan 2025, kaasi oo dhigayay in ciidamada SDF lagu daro ciidamada Suuriya, in la xaqiijiyo xaquuqda dastuuriga ah ee Kurdiyiinta iyo in dib loo soo celiyo dadka barakacay. Taliyaha Kurdiyiinta Masluum Cabdi ayaa waxa uu sheegay in weli ay jiraan caqabado, kalsooni darro iyo arrimo aan la xallin, inkasta oo carabka uu ku adkeeyey in wadahadalladu heer sare ay u socdaan. Kurdiyiintu waxa ay hadda ay gacanta ay ku haysaa ama Kurdiyiintu waxay gacanta ku hayaan qiyaastii 25 ilaa iyo 30% dhulka Suuriya, gaar ahaana waqooyiga iyo bariga dalkaas. Waa tahay daawadayaal, waxa inagu soo fooleh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, Israa'iil oo isku ballaarisay Qasa, Faransiiska oo sheegay in uu diyaar u yahay ciidamo uu u diro Qasa, iyo xubintii falanqeynta, balse aynu ku hakanno qadar xaysiisa.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga.
Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, bal xagga Qase aynu eegno, halkaasi oo xaalado adag laga soo warinayo. Inkastoo dhibaatooyin culus oo dhanka bini'aadantinimada ay jiraan, roobna ay da'ayaan, qabowna uu jiro, guryihii dadkii Israa'iiliin, dadkii Falastiiniinta ku noolaayeenna Israa'iil ay burburisay, ayaa dhinaca kale Israa'iil tan iyo xalay ilaa iyo shalay waxay wadaa ilaa iyo saaka weeraro kala duwan. Wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah saddex Falastiiniin ah ayaa lagu dilay goobo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, halka 15 kalena la dhaawacay. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta Marinka Gaza. Ciidanka gurmadka degdeg ah ayaa sheegay in dadkan ay ku dhinteen deegaanka Bini Suhayla ee bariga Khan Yunis. Goobjoogayaal iyo ilawareedyo kale ayaa waxa ay xaqiijinayaan in qaraxyo kale laga maqlay goobo kale oo ku yaal aagga jaalaha ee Israa'iil ay maamusho ee bariga magaalada Khan Yunis ee Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale wehelisa madaafiic iyo rasaas joogto ah oo ciidamada Israa'iil ay furayaan, kuwaas oo ka imaanaya dababaadka dagaalka iyo weliba helikobtarada. Arbacadii shalay ahayd 25 Falastiiniin ah ayaa la dilay, 77 kalena waa lagu dhaawacay weeraro Israa'iil ay ka fuliyeen aaga kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, taas oo ah jebinta heshiiskii rasaas joojinta.
Isla wararkan, kadib markii ciidamada Israa'iil ay calaamado cusub ay dhigeen xaafadda Shujaaciya bariga magaalada Khan Yunis, ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ballaarisay calaamadaynta aagga jaallaha ayna tahay xadgudub kale. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay si qarsoodi ah ay uga gudubtay bariga magaalada Gaza. Dhanka kalena, war iyo xog kale oo ay heshay warbaahinta Israa'iil oo ku saabsan qorshahan lagu doonayo in dib loogu dhiso aagga Falastiiniyiinta ee ku jira meelaha ka dambeeya xariiqa jaallaha ah ayaa walaac xoogani waxa uu ka abuuray caalamka iyo Masar, iyada oo laga cabsi qabo in qadkani uu noqdo bilowgii kala qaybin lahaa Qasa, loona kala qaybin lahaa laba qaybood, taasi oo khatar gelinaysa socodsiinta heshiiska xabad joojinta ee dhaqan galay 10-kii Oktoobar. Saraakiil ciidan iyo diblomaasiyiin Masaari ah ayaa waxay ka digeen in Israa'iil ay damacsan tahay in meel kumeel gaar ay ka dhigto qorshahan, kadibna dib u soo rogto mid lacayna derbigii Berlin ee qarnigan cusub ay dhisayso.
Waa hagaag. Xagga arrimaha diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa cambaareeyey jebinta xabad joojinta Israa'iil, isagoo ku adkaystay in Faransiiska uu difaacayo rasaas joojinta iyo ilaalinta dadka rayidka, waa sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen inay qorsheynayaan inay ballaariyaan howlgalladooda amni ee Gaza iyo Daanta Galbeed ka hor kulanka gelinka dambe ee maanta magaalada Brussels ay ku yeelanayaan wasiirada amuuraha dibadda ee ururka. Safiirka sare ee Midowga Yurub, uqaybsanaha Midowga Yurub ee arrimaha siyaasadda, Kaja Kallas ayaa waxay sheegtay in Midowga Yurub uu tababari doono 3000 oo askari oo booliis Falastiini ah si loogu adeegsado xasilinta Gaza, iyadoo lagu wado in halkaasi laga hirgeliyo nabad waarta, waa sida dalka loo yiri. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa hadal kale oo bixiyey waxa uu ku sheegay in Faransiiska uu diyaar u yahay in uu diro ilaa iyo 100 askari oo ka qayb qaata howlaha amniga ee dhulka Falastiin. Tani waa tallaabadii ugu horreysay ee Faransiiska uu qaadayo ee caynkana. Baariis waxay diyaarisay qorshe, sida hadalka loo yiri, hubka looga dhigayo Xamaas, islamarkaasna looga saari doono maamulka Gaza. Wargeyska The Jerusalem Post ayaa waxaa sidoo kale uu baahiyey wararka arrimahan la xiriira in shirkadda diyuuradaha ee Ryanair oo Ireland laga leeyahay inay ka saartay goobaha ay tagto magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, halkaasi oo inta badan dalxiisayaashu ay tegi jireen. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay salka ku hayso xaaladaha amni. Wararka Israa'iil intayna ka bixin, magaalada barakaysan ee Qudus, masaajidka Al Aqsa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo 240.
Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniinta maanta xoog ay ku galeen xayndaabka masjidka, iyadoo lagu soo warramayo in booliis ay ilaalinayeen. Waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ka sameeyeen ficillo loo qaatay faduul inay yihiin, waxaana halkaas ay ku qabsadeen dhaanto iyo welisiqo. Bal aynu daawanno muuqaalkan oo goor dhaweyto warbaahinta Falastiiniintu ay soo bandhigtay oo ku aadan dadkii halkaasi xadgudubka ku sameynayay oo ciyaara ku qabsanaya gudaha xayndaabka masjidka. Waa hagaag. Wixii wararaha arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa, sida wararka aad ku maqasheen, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada isbilaarinta iyo weerarada ka dhanka ah marinka Qasa, iyadoo walaac weyn laga muujinayo. Haddaba maxaa ay khubaradu ay ka tiri hadalladan ama waxyaabahan dhacaya? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Timacadde.
Khabiirka arrimaha milatariga ah Jenaraal Xasan Juune ayaa sheegay in kororka weerarada ciidamada Israa'iil ee Gaza uu muujinayo ujeedo cad oo Tel Aviv ay ka leedahay in marinka Gaza lagu sii hayo xaalad iska hor imaad joogto ah halkii loo gudbi lahaa wejiga xiga ee heshiiska ay la gashay Xamaas. Isagoo falanqeynaya xaalada militari ee Gaza, Juni waxa uu tilmaamayaa in Israa'iil ay u aragto heshiiska mid quseeya oo kaliya wejiga koowaad oo ah kan la xiriira isweydaarsiga maxaabiista nool iyo kuwa dhintay, iyadoo aan wax ballanqaad dhab ah ka lahayn wejiga labaad ee ku saabsan diyaarinta amniga iyo sameynta quwad caalami ah. Sida uu sheegay Joni, habdhaqanka ciidanka Israa'iil ee dhulka ku sugan waxa uu ka turjumayaa arrintan, maadaama ay qadka jaalaha ah oo ka dhashay heshiiska xabajoojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista ka dhigeen qad dagaal halkii uu ka ahaan lahaa qadka kala guurka ee u dhexeeya labada weji ee heshiiska. Qadka jaalaha ah waxa uu kala saaraa qeybta Gaza ee Xamaas ay maamusho iyo aagga ay maamulaan ciidamada Israa'iil, kaasi oo ka kooban 53% dhulka marinka Gaza, waxaana dhulkaasi la dhigay calaamado jaalo ah oo ka sameysan shubka shamiitada ah. Iyadoo ay jiraan arrimahan, khabiirku waxa uu sheegay duqeymaha Israa'iil ee dhowr goobood oo kamid ah Gaza inay la xiriiraan dadaal joogto ah oo Israa'iil ay iskugu ballaarinayso tan iyo maalintii la saxiixay heshiiska, iyadoo ka faa'iideysanaysa xaaladaha dhulka ee ku xirnaa isweydaarsiga maxaabiista iyo gudbinta meydadka. Khabiirka meesha kama muusan saarin suurtagalnimada ah in Israa'iil ay ka faa'iideysato ama ay abuurto dhacdo kasta, sida sheegashadeeda ah in ciidamadeeda la rasaaseeyey, si ay u sharciyeysato duqeymaha cusub iyo goobaha ay bartilmaameedsanayso. Saacadihii lasoo dhaafay, wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay ku warantay in ilaa 25 Falastiiniyiin ah lagu dilay, 77 kalena lagu dhaawacay rasaasta ciidamada Israa'iil ee magaalooyinka Gaza iyo Khan Yunis shalay ilaa xalay. Waxaana Israa'iil ay ku dooday in weeraradoodu ay jawaab yihiin bartilmaameedyo laga soo beegsaday, sida hadalka ay u dhigeen, ciidamadeeda ku sugan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Sidoo kale, beegsiga shacabka, barakacayaasha iyo caruurta kama baxsan habfikirka milatariga Israa'iil, balse waxa uu kamid yahay istaraatiijiyadda saameynta deegaanka iyo bulshada Falastiiniyiinta si cadaadis loogu saaro Xamaas, ayuu yiri Xasan Juuni. Taariikh ahaan, Israa'iil waxaa aada uga gooneyd ciqaabista xubnaha iyo taageerayaasha iska caabinta intii ay ka beegsan lahayd kaabayaasha, isla sida ay ula dhaqanto Lubnaan, ayuu yiri Joni, isla markaana ay beegsatay saraakiisha Xisbullah iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa inay dib u dhisayaan awoodaha kooxda, halka ujeedada dhab ahaantii ay tahay mid ciqaab ah. Waxa uu kusoo gabagabeeyey falanqeyntiisa in Israa'iil ay dooneyso inay xoojiso xaalad kacsan oo ka hor istaagta in la gaaro heer deganaansho ah, ha noqoto Gaza ama Lubnaan, isagoo tilmaamay in duqeymaha ay sidoo kale bixin karaan fariin toos ah oo jawaab u ah diidmada Xamaas ee waxyaabaha ku jiray qaraarkii Golaha Ammaanka, gaar ahaan arrinta hubka dhigista. 2 maalmood ka hor, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu meel mariyey qaraar Maraykanku keenay waxna laga bedelay oo taageeraya qorshaha Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, isagoo ku baaqaya in si buuxda loo hirgeliyo loona ilaaliyo xabajoojinta marinka Gaza. Xabajoojinta Gaza waxay dhaqan gashay 10-kii bishii Oktoobar, kadib 2 sano oo xasuuqa Israa'iil ahaa. Heshiiskaasina waxaa lagu saxeexay magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, oo ay soo diyaariyeen dalalka Qatar iyo Masar iyo sidoo kale Turkiga, kana mid ahaa qorshe 20 qodob ka koobnaa oo uu soo diyaariyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan ay idinkala socodsiinayaan anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamij ka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.